Kulanti bana daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan oo soo dhawaada. Halkan waa Shamise TV. Madaxweyne Xasan ayaa weli ku adkeysanaya shuruudihii uu ku xiray ka qaybgalka caleemasaarka ee maamulka Waqooyi Bari State, iyadoona la tilmaamayo inuu si weyn xilligan Madaxweyne Xasan u codsanayo sideynta maxaabiista iyo sidoo kale shuruudo kale. Arrimahaasi ayaana la tilmaamaya saacadihii ugu dambeeyey kulamo ku saabsan oo ka dhacay Villa Soomaaliya la isku radayay in Madaxweyne Xasan ee lagu qanciyo ka qaybgalka caleemasaarka la tilmaamayo inuu gebi ahaanba si weyn ugu gacan siiray, iyadoo aan la fulin codsigiisa xilligan uu soo jeediyey. Qodobka kalena diiradda saari doona isaguna waxa uu yahay Sida Abdullahi Deni, madaxweynaha maamulka Puntland, oo la tilmaamayo inuu ku wajahaya magaalada Kismaayo. Maxay tahay socdaalida ee madaxweyne Sida Abdullahi Deni magaalada Kismaayo? Ma tahay mid u qoysgoynaysa Villa Soomaaliya iyo sidoo kale qorshihii iyo dadaaladii ay waday Villa Soomaaliya mid xilligan dhaawacaysa? Iyana waan bidhaamin doonaa qodobka ugu dambeeya ee siyaasiyiinta maamulka Waqooyi Bari oo si weyn iyaguna duulaan dhanka afka ugu qaaday Puntland, ee sheegayna in waxa ka soconaya magaalada Ceerigaabo shirka halkaasi kusoo gabagaboobay nabadda uu yahay qorshe Cabdiraxmaan Cirro iyo Sida Abdullahi Deni ay wadaan Canadana maamulka Waqooyi Bariyana. Waan bidhaamin doonaa. Soo dhawaada, halkan waa Shamisa TV. Aynu ku bilownay daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan oo madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan saacadihii ugu dambeeyey waxaa kulamo la qaatay siyaasiyiin, xubno xilligani ee kasoo jeeda maamulka Waqooyi Bari iyo sidoo kale xubno kale oo si weyn u taageersan maamulkaasi. Waxyaabaha sida weyn loogala hadlay Madaxweyne Xasan waxaa kamid ahayd inay isku dayeen ku qancinta ka qaybgalka caleemasaarka ee magaalada Laasanood. Madaxweyne Xasan ayaana sheegay in arrintaasi ay tahay mid xilligani shuruudaha uu soo gudbiyey fulinteeda ay qasab noqonayso haddii uu ka qaybgelayo caleemasaarka. Madaxweyne Xasan caleemasaarka ka sokow waxaa mugdi xoogan xilligani laga muujinaya la shaqeynta maamulkaasi iyo sidoo kale ku dhawaaqista maamulkaasi si dhammaystiran. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya oo la tilmaamayo inuu sheegay inuu ku siisiqayo muddo xileedkiisa dhammaad, arrimo doorasho la gaaray iyo sidoo kale ay jiraan ajendayaal iyo qorshayaal badan oo isagu xilligan uu doonaya, ayaa dhanka kale tilmaamay in maamulka Waqooyi Bari waxgaradkiisa iyo sidoo kale siyaasiyiintiisu laga doonayo in abaalkii uu galay xilligan usoo celiyaan iyo sidoo kale inay qaybi ka noqdaan kameenkiisa doorasho iyo sidoo kale inay xilligani kala shaqeeyaan sii deynta ee maxaabiista ee ku xiran magaalada Laasanood, isaguna sheegay arrintaas inay tahay midda qeyb weyn xilligan ay ka gelaysa ololihiisa iyo sidoo kale qorshihiisa iyo weliba mid xilligan uu ku doonayo inuu ku helo xilligani Madaxweyne Xasan arrimo badan oo siyaasadeed. Waxauna tilmaamay arrintaasi fulinteeda inay tahay midda keliya ee haatan uu ka doonayo maamulkaasi, isagoona sheegay tilabadaasi inay tahay midda koowaad oo si weyn u doorbiday arrinta. Marka waxaa xilligan ugu tilmaamayaan maamulka ee Waqooyi Bari siyaasiyiintiisa iyo sidoo kale waxgaradkiisu aysan la doona dhacsanayn qodobkaasi inay tahay mid ay ka muujinayaan shaki aad u weyn inaysan xilligani u diyaargaroobin sidoo kalena u diyaarsanayn sideynta ee maxaabiistaasi. Tilaabadaasi ayaana tilmaamaya in Firdhiya laftarkiisu ee magaalada Laasanood uu ka sheegay, balse uu sheegay inuu cabsi weyn ka qabo inay khilaaf xoogan ka dhex dhaliso gudaha maamulkaasi iyo sidoo kale inay saameyn xoogan ku yeelato gudaha maamulkaasi. Waana arrinta ugu weyn oo xilligani cabsida xoogan ay ka muujinayaan waxgaradka, siyaasiyiinta iyo sidoo kale aqoonyahanada kasoo jeeda deegaanada maamulkaasi. Haddaba marka sideynta maxaabiistaasi waxaa lagu sheegay inay tahay tilaabo xilligani ee gebi ahaanba aan u muuqanin mid ay xilligani maamulka Waqooyi Bari si weyn ugu degdegi karaan. Siyaasiyiintii kulanka la qatay Madaxweyne Xasan markii ku adkaystay oona u sheegay maamulkaasi aqoonsigiisa iyo sidoo kale ka qaybgelidda caleemasaarka inay ku xiran tahay dhammaan maxaabiista Laasanood oo si toosa isaga loogu soo wareejiyo. Arrintaa waxaa la tilmaamay inay sheegeen inay kala arrinsanayaan garaadada iyo sidoo kale maamulka Waqooyi Bari iyo sidoo kale weliba waxgaradka iyo bulshada qeybada kala duwan, saraakiisha iyo sidoo kale cid kasta ee maamulkaasi iyo horumarkiisa xilligana ku lug leh. Halkaa waxaa la tilmaamay kulankaasi inuu kusoo gabagaboobay. Madaxweyne Xasan ayaa la tilmaamayaa inuu maanta u arko inuu haatan maamulka Waqooyi Bari arrintaas uga faa'iideysto iyo sidoo kale arrintaas inuu arkay arrin siyaasadeed uuna ku qancin karo siyaasiyiin iyo sidoo kale qaar badan oo kamid ah waxgaradka ee deegaanada ee Somaliland oo dhaliilo xoogan u jeedinaya madaxweynaha ee ku dhaleeceynaya dhismaha maamulka ee Waqooyi Bari qaybta uu ka qaatay iyo sidoo kale arrintaasi sida uga shaqeey. Waana tilaabada xilligani muujinaysa in madaxweynuhu arrintani dadaal iyo sidoo kale waqti dheeraada ku bixiyo saacadii ugu dambeeyey, aada u doorbido inuu arrintani noqoto mid uu xilligani ka rumeeyey, iyo sidoo kale uu sheegay inuu riyadiisa iyo rumaynteeda ay tahay dadaal iyo sidoo kale waqti kasta xilligan inuu diyaar u yahay wax kasta inuu ku baxsho Madaxweyne Xasan. Qodobka halka markaan ugu gudubno qodobka kale isaguna diiradda saari doono waxuu noqonaya wuxuu ka imaaneysaa magaalada Garowe ayaa sheegaysa in madaxweynaha maamulka ee Puntland Sida Abdullahi Deni uu gaari doono magaalada Kismaayo casuumaad uu ka helay madaxweynaha ee Jubbaland Axmed Maxamed Salaan Axmed Madoobe. Axmed Madoobe iyo sidoo kale Siciid Deni iyo weliba madasha samata bixinta ayaana dhowaan madasha mustaqbalka Soomaaliya kaga dhawaaqay ee magaalada Nairobi. Waxaase la tilmaamayaa xilligani casuumaadda Siciid Cabdullaahi Deni gaaritaankiisa Kismaayo intaba inay noqonayso.
Mid gebi ahaanba ee u qosgoynaysa rajo iyo sidoo kale yeglielid baadigoob muddooyinkii ugu dambeysay ee villada ugu jirtay in heshiisa la gaarto Axmed Madoobe iyo sidoo kale Axmed Madoobe inay gebi ahaanba kasoo hoosbixiso sida Abdullaahi Deni iyo sidoo kale Puntland. Balse tallaabadaasi ayaa la tilmaamaya socdaalida xilligan ee sida Abdullaahi Deni ee magaalada Kismaayo inay ku sheegayaan qaar badan oo kamid ah xubnaha Villa Soomaaliya ka agdhow inay tahay dhabarjab siyaasadeed iyo sidoo kale qorshe ee xilligan ay ku tilmaamayaan in Siciid Deni iyo sidoo kale maamulkiisu ay doonayaan gebi ahaanba inay kusoo afjaraan rajadii laga qabay ee dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale Axmed Madoobe inay wada gaaraan heshiis. Tallaabadaasi waxay ku sheegayaan inay noqonayso mid gebi ahaanba haatan dhibaato iyo sidoo kale qoysgoyn u noqonaysa maamulka ee xilligani ee Jubbaland heshiiskii ay la gaari lahaayeen Villa Soomaaliya. Madaxweyne Xasan maadaama uu xilligan ogaaday halka ay kala joogaan isaga iyo sidoo kale Sida Abdullaahi Deni, ergooyina dhowr jeer u kala damqaday isaga iyo sidoo kale Sida Abdullaahi Deni, waxyaabaha Sida Abdullaahi Deni shuruudaha ay ka keeneen oo arkay inay yihiin kuwa xilligan uusan fulin karin, dhaqaale badan oo Puntland ay lahayd oo lagu dhunsaday magaalada Muqdisho, iyadoona la tilmaamay inay qaybi ka yihiin waxyaabaha loo hordhigay madaxweyne Xasan ee loo sheegay Sida Abdullaahi Deni inuu doorbiday. Helidda arrintani ayaa la tilmaamaya inay noqotay mid gebi ahaanba ee muujisa sidoo kalena banaanka keenta inuusan madaxweyne Xasan xilligani marnaba ku riyoon baadigoobka Sida Abdullaahi Deni eena uga fududahay baadigoobka Axmed Madoobe. Waa arrinta muddooyinkii ugu dambeysay keenaysay inay villadu dadaal badan ku bixinaysay arrinta ee la xiriirta inay baadigoobaan Axmed Madoobe ee kulankii magaalada ee Kismaayo ka qabsamay ee fashilka ku dhammaaday madaxweyne Xasan iyo sidoo kale madaxweynaha ee Jubbaland, dhaqdhaqaaqyadii siyaasadeed ee ugu dambeeyey ee fashilmay iyo sidoo kale tallaabo kasta oo xilligani villadu ay dadaal badan ku bixiso oo u muuqanaya in gebi ahaanba ay si weyn usoo gabagaboobayaan waayahooda amaba cimrigooda ayaa intaba la muujinaya inay noqonayso xilligani Siciid Deni socdaalidiisa ee Kismaayo, sida ay xilligan ay qabaan siyaasiyiin badan, falanqayaal badan oo siyaasadeed, inay tahay guuldaradii ugu weyneed oo xilligan villada ay wajahayso iyo sidoo kale fariin cad oo xilligan aan gabasho lahayn in loo dirayo madaxweyne Xasan iyo sidoo kale maamulkiisa. Dhanka kale, arrimo badan oo villadu ay la tilmaamay inay ku dooneysay inay culeysyo ku saarto Axmed Madoobe ayaa la tilmaamaya inay gebi ahaanba fashilmeen. Arrimahaasi waxaa lagu sheegaya inay kamid ahaayeen socdaalidii madaxweyne Xasan ee Addis Ababa uu isku dayay madaxweyne Xasan in dowladda Ethiopia uu ku qanciyo inay culeysyo xoogani saarto madaxweynaha Jubbaland, iyo sidoo kale arrintaas inay noqoto mid isagoo u fududeysa jaranjaradiisa iyo sidoo kale qorshihiisa siyaasadeed gacan ku dhigidda ee Jubbaland iyo sidoo kale soo xirigelinta Axmed Madoobe. Arrintaasi dowladda Ethiopia sidii ay filaysay Villa Soomaaliya tillaabooyin uma qaadin. Waxay si toos ah dowladda Ethiopia u muuqanaysa arrintaas inay ka cagajiidayso iyo sidoo kale xilligani inay taageero xoogan u muujiso ee xilligani Villa Soomaaliya inaysan ka go'nayn. Isla sidoo kale madaxweyne Xasan waxuu kulan la qaatay hogaanka dalka Kenya, waxuu ka codsaday in isaguna uu taageero xoogan xilligan u muujiyo villada, in culeysyo kala duwan saara Axmed Madoobe iyo sidoo kalena ku riixo Axmed inuu xilligani Axmed ku qasban yahay inuu heshiis la gaaro dowladda Soomaaliya. Dowladda Kenya arrimahaasi iyaduna waxaa tilmaamaya in cudurdaar iyo sidoo kale si weyn uga gaabsatay. Arrimahaasi kama suurtagelin, mana soo cadaanin, mana jirto wax tillaaba oo xilligan ay qaaday dowladda Kenya. Arrintaas marka laga soo tago, madaxweyne Xasan ayaa la tilmaamaya inuu mar kale sheegay inuu qabo rajo ah in isaga iyo sidoo kale Axmed isku soo dhowaan karaan arrimo badan oo xilligani taagan oo khilaaf inay heshiis ka gaari karaan. Balse arrimahaasi ayaa xilligani u muuqanaya kuwo haatan fashil iyo sidoo kale wajigaba xooggan oo si weyn u hareeyay xaaladdan xilligan u muuqato midaan marnabaha u muuqanin inay wax badan ee Villa Soomaaliya horumar ay ka samayn karto. Safarka Saciid Denina waxaa la tilmaamayaa inuu sii qosgoynayo dhammaanba qorshayaashii villada ay wadatay. Qodobka ugu dambeeyaan kusoo gabagabeynayno, siyaasiyiinta kasoo jeeda maamulka ee Waqooyi Bari qaarkood wareysiyo kala duwan bixiyey iyo sidoo kale xubno kamid ah maamulkaasi ayaa sheegay waxaa ka soconaya magaalada Ceerigaabo inay tahay arrin ay gadaali ka riixayso Imaaraadka Carabta, oo ay sheegeen inay tahay dowladda ay si weyn u taageerta ee Somaliland iyo sidoo kale ee Puntland, iyo sidoo kale Imaaraadku inay dhaqaalo badan ku bixiyeen shirka nabadda magaalada Ceerigaabo. Tallaabadaasi waxay ku sheegeen inay tahay dhanka kale inay tahay qorshe iyaduna gurracan oo gadaali ka riixayso Imaaraadka kanana maamulka ee Waqooyi Bari. Sidoo kalena ay sheegeen inay fuliyaal ka yihiin Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale Sida Abdullaahi Deni. Labadaba waxay sheegeen inay yihiin siyaasiyiin xilligani iyagu go'aansaday, dhexda u xirtay xilligani burburinta, kala qaybinta iyo sidoo kale fashilinta ee maamulka Waqooyi Bari. Tallaabadaasina waxay sheegeen inay tahay mid aan xilligani marnaba la aqbali karin. Maamulka Waqooyi Bari siyaasiyiintooda waxay sheegayaan inaysan Ceerigaabo wax nabada ka dhici doonin inta iyagu ay joogaan, ayna sidoo kale sheegeen xilli kasta nabadda haddii aan maamulka ee Waqooyi Bari ee lagala fadhiisan inaysan suurtagal noqon doonin xilligani inay nabadu ka imaado Puntland. Waxay sheegayaan saameynta ee deegaanadaasi, gacan ku-haynta deegaanadaasi iyo sidoo kale sheegashada marka laga soo tago in maamulka Waqooyi Bari ay tahay cidda mudan in lagala fadhiisto nabadda. Waxaa sidoo kale la tilmaamaya maamulka Waqooyi Bari oo xilligan weli dagaala adag isagoo ay kala dhexeeyaan furimana kaga furayaan dhanka iyo sidoo kale ee Somaliland, haddii xilligani Puntland Iyo sidoo kale Somaliland wada heshiiyeen si socoshada dagaaladaasi maamulka Waqooyi Bari inay ku adkaanayso in maamulkaasi uu helo gurmado iyo sidoo kale taakule aad u xooggan, iyaduna ay noqonayso mid xilligan xaaladda ee si weyn u sii adkeynaysa. Inta ayaan kusoo maray dhameynteena qaybtan, intaan kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida ayaa marnada kulantada oo xiiso leh.